Muddo dheer aan soo wadnay hoggaankiisa iyo hadalkiisa, wuxuuna la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa xiriirka ka dhexeeya, xiriirka waxbarasho ee ka dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya. Shirkaas waxaa goobjoog ka ah dhammaan howlwadeennada wasaaradda qeybaheeda kala duwan ee go'aanada ka gaara amba turxaan bixiya amba jidka u jeexa siyaasadda lagu hogaamiyo waxbarashada dalka Kenya. Shirkan oo sidaa sheegay muddo hal sano aan qabanqaabadiisa ku jirnay, wuxuu daba socday shir is afgarad ah oo ay iskala seexdeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya bishii May ee sanadkii naga soo tegay, kaasoo go'aano ku gaarnay ama isla afgaranay inaan dhowr mashaariic oo kala duwan waxbarashada isla qaybsano. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa oo shirkan aan uga hadalna waxay ahayd fududeynta ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata ama jaamacadaha uga soo baxa dalka Soomaaliya guud ahaantiis qaybihiisa kala duwan inay awood u yeeshaan inay toos ay u aqbalaan jaamacadaha dalka Kenya, oo xaqiiqad ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn caalamka laga yaqaano, gaar ahaan waxbarashada takhasuska ah ama waxbarashada asaasiga ah. Arrintaas waxay noo suuro gelisay in aan si toos ah uga wada hadalno qaabkii loogu fududeyn lahaa iyo loo aqoonsan lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay in laga qaado dadka culeysyada la saaro ardayda Soomaaliyeed ee dalkan yimaado oo mararka qaarkood la mariyo waddo dheer si jaamacadahu u aqbalaan. Waxaan kaloo maanta isla afgaranay in ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Kenya ama damcaysa dalkiina yimaadaan in laga qaado lacagta ardayda Kenyaatiga laga qaado, sababtoo ah bishii March ee sanadkii hore lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ku biirtay barwaaqo sooranka amba ururka East African Community la yiraahdo, luqada Ingiriiska lagu yiraahdo. Marka taas waxay suuragal u dhigaysaa ardayda Soomaaliyeed in loola dhaqmo sida ardayda wadamada ka mid ah ururka EEC. Arrintaas meel baan isla dhignay, waana muhiim xaqiiqdii in loo ogolaataa. Marka waxay suuragelinaysaa ardayga Soomaaliga markuu yimaado Kenya in asaga iyo ardayga Kenyaatiga ah isku qiimi ay jaamacadda ku dhigtaan oo ay u suurageliso fududeyn ay sameyso. Waxaa kaloo isla meel dhignay in scholarshipyo badan oo dowladda Kenya ay bixiso in Soomaaliya qayb ay ka noqoto oo sida ugu dhaqsiyaha badan in la bilaabo. Dowladda Kenya waxay muujisay rabitaanka ay rabto inay caawiso Soomaaliya iyo in ardayda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii waxbarashada Soomaaliya waxtar weyn baa ka bilowday, tayadeeda waa soo wanaagsanaanaysaa. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya shaqo fiican ay arrintaa ka qabatay. Marka tayadii haddii wanaagsanaanayso, shuruucdii dalku ay wanaagsanaanayaan, dowladda Kenya waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ula dhaqanto sidii dal rasmi ah ee xiriir ka dhexeeya ah. Waxaa naga dhexeeya xiriir badan oo dhinacyo badan taabanayo. Waxaa jiro arday Soomaaliyeed oo ku barato jaamacadaha ama iskuullada xataa hoose, dugsiyada, iskuullada la yidhaahdo, iskuullada aan ahayn jaamacadaha ka hooseeya. Waxyaabaha kaloo muhiimkeeda soo qaadna waxay kamid tahay in safaaradda Soomaaliya ay saldhig u noqoto oo la abuuro xafiis fududeeya ardayda Soomaaliya wax ku barato dalkan in laga warhayo viisahooda, deganaanshahooda, amnigooda in loo fududeeyo. Arrimahaas aan isla garanay. Xaqiiqda waxaan uga mahadcelinaa dowladda Kenya sida ay uga jawaabto oo sida kaga yimaad safaaradda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Isfaham wanaagsan ayaa ka dhashay, waxaana rajeynayaa in ay fududaato. Waxaa jiro iyadana aan maanta isla soo hadal qaadnay arday macallimiin badan oo Kenyaati ah oo dalka Soomaaliya wax ka dhigo laftigooda oo loo fududeeyo. Macallimiintaas dowladda Soomaaliya waxay siisaa shati ay wax ku bartaan, ay aqoontooda ugu gudbeen ummadda Soomaaliyeed. Annagana waxaan rabnaa kuwa inay yimaado dalkan ay wax dhigaan. Macallimiin badan waxaa jaamacadaha ka dhigo Kenya wax ka dhigo, ayaga laftigooda in lagu tixgeliyo oo lagu karaameeyo inay yihiin dad Soomaaliyeed ee doonayo inay dalkan Kenya ay xirfadooda uga shaqaystaan. Marka waxay kamid tahay tallaabadan tallaabooyinka ay safaaraddu muddo qaadaysay. Ugu dambeyntii, muddo adiga bil gudahood ah ama bil iyo bar, ugu badnaan 2 bil gudahood, waxaa dhici doona magaalada Nairobi, waxaa ka dhici doona shir ballaaran oo ay qabsan doonaan ardayda Soomaaliya wax ku barata dalkan. Ayagaa isku imaanayo, culeysyada jira ayay sheegi doonaan, dowladda Kenya madaxdeeda imaan doonto. Waxaan rabnaa marka in si toos ardayda Soomaaliya u sheegtaan culeyska haystaan laga qaado.